Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka, waafaqsan 26-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka waan idinkugu soo gudbin doono subaxnimadan wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka saakana waxaa kamid ah Maraykanka oo maraakiib dagaal, diyaarada iyo agab ciidan kusoo daabulaya Bariga Dhexe. Diyaaradahan la aqoon waxa ay sidaan oo Shiinaha ka yimid oo Iiraan xalay ka degay xilli hawada dalkaasi ay xirnayd. Trump oo sheegay hadal siyaabo kala duwan loo fasirto oo ay ka mid tahay inuu dib uga guranayo dagaal toos ah. Macluumaadka kasoo baxaya qaabka uu noqon karo duulaan Maraykanka uu qaado. Israa'iil oo ku riixaysa Trump inuu dagaal ku qaado Iiraan. Iiraan oo dhankeeda sheegtay inaysan cagajuglaynta Maraykanka ku qasbaynin wax gorgortan ah oo ku aadan barnaamijkeeda nukliyeerka. Golaha ammaanka oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xiisada Bariga Dhexe ka aloolsan. Denmark oo si cad u sheegtay in Maraykanku uu qorsheynayo duulaan uu kusoo qaado jasiiradeeda Greenland. Guddiga farsamada ee Falastiiniyiinta ee maamulka Gaza oo kulankoodii ugu horeeyay maanta yeelanaya. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsanaya wixii wara ee deg dega ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaad ku daawan doontaan barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga ee damaca Maraykanka oo la sheegay inuu duulaan ku yahay jasiiradda Greenland ee boqortooyada Denmark hoos tagta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, Lars Løkke Rasmussen, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay rabitaan ah inuu ku duulo ama la wareego jasiiradda Greenland, kadib kulan uu Aqalka Cad kula yeeshay mas-uuliyiin Maraykan ah. Rasmussen ayaa sheegay inaysan jirin wax baahi ah oo Maraykanka ku qasbaysa inuu la wareego Greenland, isagoo carabka ku adkeeyay in arrintaasi ay dan ugu jirin boqortooyada Denmark. Rasmussen waxa uu xusay in Denmark aysan ku guuleysan inay bedesho mowqifka Maraykanka, isagoo sheegay inay si cad u sheegeen Washington in fikrad kasta oo ku xadgudbaysta madax banaanideeda dhuleed ee Denmark iyo xaqa dadka Greenland ay u leeyihiin ismaamul ay tahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Waxaana uu ku baaqay in Maraykanka la shaqeeyo Denmark, kulana la shaqeeyo si ixtiraam ku dhisan, gaar ahaana arrimaha la xiriira amniga Arctic-ga. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Washington dhammaadka wadahadalada, Rasmussen waxa uu sheegay in Denmark ay weli rumaysan tahay in amniga mustaqbalka fog ee Greenland lagu xaqiijin karo qaabka hadda jira. Ahna intaasi uu ku daray in heshiiska difaaca ee sanadii 1951-dii uu horay Maraykanka u siiyey awood milatari oo ballaaran oo uu ku joogo Greenland, islamarkaana Maraykanku mar waliba uu codsan karo kordhinta joogitaankiisa halkaasi. Rasmussen ayaa sidoo kale sheegay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen in la dhiso guddi heer sare ah oo wada shaqeyn ah, kaasi oo baari doona wadooyin lagu wajahayo walaacyada amniga ee Maraykanka iyadoo la ilaalinayo xuduudaha cas ee Denmark.
Guddigan ayaa la filayaa in kulankiisa ugu horeeya uu yeesho toddobaadyada soo socda. Dhanka kale, Rasmussen waxa uu beeniyey eedeymaha Trump ee ku saabsan joogitaanka maraakiib dagaal oo Shiineys ah agagaarka Greenland, isagoo sheegay in ciidanka badda ee Shiinaha aysan ku soo dhowaan jasiiradaasi ku dhowaad 10 sano. Waxaana uu xusay in kulamadii uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykankaba ay fursad u noqdeen in si cad loo isku weydaarsado aragtiyada, isla markaana loo beeniyo warar uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Hagaag, haatanna Qaahira. Wararka ka imaanaya magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa sheegaya in xubnaha guddiga madaxa bannaan ee farsamada ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo maamuli doona Gaza, ay maanta kulankoodii ugu horeeyey ku yeelan doonaan caasimada Masar, kaasi oo ka dhici doona safaaradda Mareykanka ee magaalada Qaahira. Masar ayaa xalay ku dhawaaqday in la gaaray isafgarad buuxa oo ku saabsan qaabka iyo xubnaha guddigan oo ka kooban ilaa 15 qof. Ilaa wareeda Falastiini ah oo xoogaal ah ayaa uu soo xigatay ee wargeyska Asharq Al Awsat ayaa sheegay in xubnaha guddiga farsamada ay la kulmi doonaan diblomaasi u dhashay dalka Bulgaria laguna magacaabo Nikolai Mladenov, kaasi oo loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee golaha nabadda ee kormeeraya guddiga Falastiiniyiinta, sida ku cad qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Sida ilawareedyadani ay sheegeen, xubnaha guddigan oo aan weli ku sugnayn Qaahira ayaa la filayaa in maanta gelinka hore ay gaaraan caasimada Masar, halka qaarkoodna ay isla xalayba tageen magaaladaasi. Sidoo kale, qabanqaabo ayaa loo sameynayaa ka qaybgalka online-ka ee xubnaha ku sugan gudaha Gaza haddii aysan u suurtagelin inay kasoo baxaan marinka oo ay usoo safraan Masar. Isla wararkan, madaxa guddiga qaran ee maamulka marinka Gaza, Cali Shacaad, ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee guddigu ay tahay in la xaqiijiyo hoy ku habboon iyo nolol sharaf leh oo ay helaan shacabka reer Gaza, iyadoo oo la bilaabayo dib u dayactirka kaabayaasha asaasiga, kadibna dib u dhiska guud la gudagalayo. Madaxa guddiga qaran ee maamulka Gaza ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey idaacadda Falastiiniyiinta ee Basma oo ka baahisa ee Ramallah, isagoo xusay in shaqada ay ka bilaaban doonto kaabayaasha asaasiga kadib marka dadka reer Gaza la siiyo hoy ku meel gaar ah, cunto, biyo, adeegyo caafimaad iyo daryeel nololeed oo ilaaliya karaamadooda. Waxaana intaasi uu ku daray in qorshuhu uu yahay in la keeno dhismayaal horey loo farsameeyo oo leh adeegyo caafimaad, islamarkaana lagu dejiyo shacabka ee xarumo hoy u gaar ah, kuwaasi oo lagu saleeyey daraasado iyo qariidado horey loo diyaariyey. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Bariga Dhexe, maraakiibta dagaalka Mareykanka oo kusii qulqulayo gobolka, Trump oo jeediyay hadal siyaabo kala duwan loo fasirtay oo la xiriira duulaan uu ku qaada Iiraan, iyo Iiraan lafteeda oo warar kala duwani ay kasoo baxayaan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulashada Wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalaha, afaalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka aqrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu qoraansano Bariga Dhexe oo jawi colaadeed dhex dabaalanaya. Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo weli sii socota, iyadoo warar iskhilaafsan oo dhinacyo kala duwan ah ay kasoo baxayaan xaaladda amni iyo tan diblomaasiyadeed ee guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegay in diyaaradaha dagaalka ee masaafada dheer ee loo diyaariyey inay fuliyaan weeraro labaad la geliyey heegan, balse ay u muuqato in qorshahaasi la hakiyey ama dib loo dhigay, taasi oo muujin karta isbeddel ku yimid qiimeynta Maraykanka ee xulashada tallaabo milatari oo laga qaado Iiraan. Dhanka kale, Britain ayaa xalay ku dhawaaqday inay si ku meel gaar ah xirtay safaaradeeda gudaha Tehraan, iyadoo dhammaan shaqaalihii safaaradda laga daadguriyey dalka sababo la xiriira mudaharaadyada ka socda Iiraan. Dowladda Britain ayaa sidoo kale si cusbooneysiisay digniinaha safarka iyo adeegyada qunsuliyadeed ee la xiriira guud ahaanba wadanka Iiraan. Xagga Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Mareykanka laga leeyahay waxa uu ku sheegay in dowladiisu ay si buuxda gacanta ugu hayso xaaladda dalka, waxaana carabka uu ku adkeeyey in Iiraan aysan marnabo ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nuclearka ee nabadeed oo ay ku jirto tayeynta iyo kobcinta uraniumka, balse aysan doonayn ama raadinaynin iyadu in hub nuclear ah ay samaysato. Araqji ayaa sidoo kale beeniyey jiritaanka qorshayaal lagu fulinayo dilal, isagoo oo ka digay tallaabo kasta oo kicin karta xiisada ama yeelan karta inay yeelan karto cawaaqib xun oo saameysa dhammaan dhinacyada isku daya inay farageliyaan arrimaha Iiraan. Waxaana intaasi uu ku daray inuu hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei oo caafimaad qabo, islamarkaana uu si buuxda u maamulo ee dalka, taageero ballaarana uu ka haysto shacabka. Isla Iiraan, duulimaadyada hawada ee Iiraan ayaa dib u bilowday goor dhoweyd kadib markii uu dhammaaday go-aankii xalay lagu xiray hawada guud ahaan dalka, inkastoo dowladda Iiraan aysan sharaxaad rasmi ah ka bixin sababta ka dambeysa xiritaankaasi. Waxyaabaha cajiibka ah ee arrimahan la xiriira ayaa waxaa kamid ahaa, iyadoo xalay ay xirnayd hawada wadanka Iiraan ee waxaa dalkaasi ku degay ilaa laba diyaaradood oo dhanka Shiinaha ka yimid, lamana oga waxa ay sideen diyaaradahaasi. Waxaase jira warar sheegaya in labada diyaaradood ee Iiraan ay leedahay oo ay sideen qalab daawo, walow aan la xaqiijin sax ahaanshiyaha warkaasi. Isla arrimaha Bariga Dhexe ku saabsan ayaynu ku guda jirnaayay. Dhanka Maraykanka, warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegtay in hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay muujinayaan in Washington ay dib uga laabanayso ikhtiyaaraadka weerar military, kadib markii uu sheegay in Iiraan ay joojisay dilka mudaharaadayaasha, islamarkaana aysan qorsheynaynin fulinta xukunno dil ah. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu la socon doono xaaladda guud ee Iiraan, isagoo muujiyey in macluumaad wanaagsan laga helay ilo xog ogaal ah. Si kastaba ha ahaatee, diyaargarow military ayaa weli soconaya, waxaana dad badan hadalka Trump ee ah in dib ay ugu laabanayaan duulaan uu qaado ee ay ku sifeeyeen mid la mid ah hadal uu jeediyey bishii Juun intii lagu jiray diyaargarowga duulaankii Maraykanka, markaasi oo sheegay in weerar uu dhici karo 2 toddobaad, balse maalmo gudahood uu amray duulaankii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee wadanka Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee USS Abraham iyo kooxdiisu ay u socdeen Bariga Dhexe, halka diyaaradaha shidaalsiinta ee Mareykankana ay ka duuleen saldhigga Al Cubeyd ee Qatar. Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sare u qaaday heeganka amni ay ku jirto, iyadoo magaalooyinku ay fureen hoy dadweyne, xilli ay warbaahinta Cibraaniyadu sheegayaan in Tel Aviv ay filayso weerar Maraykanka ah oo dhici kara maalmaha soo socda, inkastoo aan weli la xaqiijin waqtiga uu weerarkaasi dhici doono iyo inta ay la eg tahay baaxadiisa. Waa tahay, war deg deg ah oo hadda soo dhacay oo arrimahan ku saabsan haddii aynu eegno, warbaahinta NBC News ee Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Khamiista maanta ah qaadan doono go-aan military oo ka dhan ah Iiraan, kadib hanjabaada uu jeediyey oo la xiriira falagelin lagu ilaalinayo mudaharaadayaasha.
Sida ay sheegeen ilo Maraykan ah, Trump ayaa u sheegay kooxdiisa amniga qaranka inuu doonayo in tallaabo kasta oo military loo qaado ay noqoto mid deg deg ah oo go'aan kaba dambays ah uu kasoo bixi karo ama keenta, islamarkaana aan horseedin dagaal daba dheeraado toddobaadyo ama bilo soconaya. Si kastaba ha ahaatee, la taliyayaasha madaxweynaha ayaan weli awoodin inay siiyaan damaanad ah in nidaamka Iiraan uu si dhaqsa ah u burburi doono kadib weerar Maraykanku ku qaado. Waxaana sidoo kale jira walaac ku saabsan in Maraykanku uusan haysan awood ciidan oo ku filan gobolka si uu uga hortago jawaab xoogan oo ka timaada dhanka Iiraan. Wararka ayaa tilmaamaya in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ay tixgelinayso adeegsiga gantaalada Tomahawk iyo diyaarado dagaal, halka Israa'iilna ay riixayso tallaabo militari oo xadidan oo si gaar ah u beegsata hogaamiyayaal ka tirsan Iiraan. Isla war kale oo arrimahan la xiriira, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa inuu Khamiista maanta ah kulan ka yeesho kuna saabsan xaaladda Iiraan, kadib codsi dhanka Maraykanka uga yimid. Wixii war ah ee degdega ee kusoo kordha arrimahan waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga hadduu Eeba idmo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa saaka intaasi ka eeg barnaamijkii xulashada wararka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.